Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa idin salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta aada joogtaan. Maanta waxaan ka hadlayaa qodobo badan. Waxaa meeshaan rabaa dilaab inaan kaga hambaleeya xatii mataqaanaa ciidamada Soomaaliyeed. Waa idin jeclaa in adeerayaashay gobolada Al-Shabaab raggii mataqaanaa degadegaha ka dhigay oo madaxa uga istaagay. Waxaan leeleeyahay karaamo. Waa xusud kamida degmooyin badan oo Galgaduud kamid ah amba Galgaduud oo dhanba waa la qabtay. Waa idin hambalyeynaya. Degmo Galgaduud kamid ah ama goof Galgaduud kamid ah, goofafka duurduurka ku jiraan mooye, Galgaduud tuulo kamida ee maanta caawa Al-Shabaab ay joogaan ma jirto. Horta hambalyaa idin leeyahay. Dee markaan dhahay gabadheena guur ma laha, wiilkeena guur ma laha, habarteena xataa guur ma laha, markaan dhahay waa kaa ani waa ogaa rag culus inaad tihiin. Siiba waxaa ka qayb qaatay hadalo dee iskuma jire ciidamada Soomaaliyeed siday u dhan yihiin. Waxaan idin leenahay weligin idima iloobi doono, taariikhda ayaa ina xusayso. Raggii nooga dhintana waxaa leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Ilaahay hanoo bogsiiyo. Waa idin jecelnahay, waa idin ognahay, aada iyo aada u mahadsantihiin madaxda Soomaaliyeed oo kasoo qayb qaadata dagaalkaas hufan oo weyn oo laga xoreynayo goboladeena Alqaacida. Waxaan leeyahay thank you, laydima iloobin doono. Oo madaxweynaha dee ugu sareeyo, xukuumadda dhan anuuba kala reebeynba, dowladda Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya anuu kala reebeyn. Waxaan idin leeyahay guul baa noo horseedeen, maskaxdiina noo tuujiseen, thank you baa leeyahay. Waxaa rabaa inaan ka hadlo mataqaanaa qasibadayaalihii mataqaanaa heer waqooyiga Hargeyso. Waxaa le horta qaali baa idinga guuleysata, qaali waa idinga guuleysatay. Gooja Caddana waa soo xureystay, goboladii Al-Shabaab ay ku jireen horta waa soo xureystay. Intaas nabarka xanuunka leh ee idinta. Mideeda kaleetana haddii aad ninka iisoo dirteen xatee waa kaa maanta jeel buu ku jiraa, dadka ka dambeeyana waa lagu raad joogaa. Taana waa guul kaleeto. Dadka dhahayana calanka Khaatumaa lagu dilay, de calanka Khaatuma haddii laygu dilo iyo calanka Soomaaliyaba haddii laygu dilo waxba isma dhaanto, waa meesheeda. Calanka Khaatumana waa calan Soomaaliyeed, waa calanka Soomaaliya uu qeyb ka yahay, ma haddii laga reebo bis farasta madow, waa calanka Soomaaliya. Haddii kan buluugana laygu dilana de waa calanka Soomaaliya. Soo dadka dhahayo ninka dilay waa nin Dhulbahantaa, kan cilaajka Dhulbahanta xataa ima dilay aniga. Taas uu ilaya ninka Dhulbahanta kan caafimaad qabay iska badaayeen, kan cilaajka maaragta ima dilaayo. Dadka Khaatumo meesha uga qoranahay anawa maahane, amba wax la iska keensada layga dhigay, wax laysa siiye maahane, waa wax layska shaqaysto. Heer Khaatumo inay jeclaadaan amba ummadda Soomaaliyeed oo aqliga u saaxiibka inay jeclaadaan waa wax layga arkayo. Layguma baran been iyo isdabamaris, layguma sheegeen. Calanka Khaatumane in laygu dilo waan jeclaa lahay, laakiin layguma dilina, kan buluugaa laygu dilay. Wallaahi calanka Khaatumo haddii laygu dilo jeclaa lahaayaba. Naagtaan waxaa ahaa Gooja Caddi inay aado ku fikiraysa, taa waa inaa ogaataan. Soo calanka Khaatumo haddii lay dila xatee kama shalaynayo, laakiin kanaa lay dilay, kan waa kan lay dilay. Soo dadka wada bagabangandada amba beenta dhahayo nin Dhulbahantaa dila, nin Dhulbahantaa ma dilin. Ninka i dilay wuxuu ahaa nin Hargeysa ka imaaday, heer Hargeysa ah, kasoo horjeeda kan taageersana calanka saddexda madaba, madowga iyo cadaanka iyo mataqaanaa guduudka isku jiro iyo cagaar mu ahaa, maaqaana, maba xasuustaba calankaasi buu ahaa. Wuxuuna ahaa nin Isaaqa oo ah mataqaanaa isheeg kuu ahaa laba waaba ilaabee Habar Jeclo, laakiin ha ahaado Isaaq, ha ahaado Habar Jeclo, laakiin aan Habar Jeclo iyo Isaaq ima dilin kulligood, ma fahmaysaan? Hal nin baa iga dilay, halkii ninna gacantaa ku haystaa. Midda kaleetana anigina adeeryaashay ayagoo u dhaaranaya dadka Muqdisho joogo ba waxaan ku yidhi aniga kuwa ila dhasho hooyada iyo aabay dhalin maahane, kuwan mujeedaa kumanaanka kan jecla anigii jecel. Waxaan ku yidhi shaqsi aniga wax ii geysan Layma taaban karo. Kii ani wax ii geystay xabsi buu iigu jiraa. Kii ani wax ii geysta anaa ka jaranayo, wadan sharci lahaan joogaa. So qofkii dhahaya mataqaanaa nin Dhulbahantaa dilan, nin Dhulbahantaa ima dilan aniga. Mideeda kaleeta, Daahiro, waxaan ku weydiiyey markaan kaa cabsanaya, how you yaa taadi, how are you, yaa tahay, se ani kaaga cabsada? Maxaad ii haysaa? Ilmo maa ii haysaa? Adduunka kan aan ka cabsado waa Ilaahay. Aniga bilaada, no, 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 waad siran tahay. Aniga iga cabsanaysaa gabadha? See kaaga cabsada ani? Ma adiga ani dartaa been u sheega? Adeero, saas anigu ma liita de, saa uma shaksiyad liiti, kaamana cabsanaya anigu. Qof kaa cabsadana waa ka weyna naagta. Anigu waxaa mataqaanaa nin 20 jir ina soo qabsata, halkan kusoo xirata ee booliis ugu wacdo, iskaaga cabsadaa. Allah, af nool wuu hadlaa, af nool wuu hadlaa. Nuwey, aan kaama cabsanayo. Mideeda kaleeta, marka leeda gabdheyna waxay rabaan taageerayaan, aniga cidna kama heebeysto waxaan taageerayo. Kan adiga dad aniga iiga kaa dhow adiga antay aanan weydiisanin waxaan taageeraya, ani xorbana kaas ay taagan adeero. Waxaan taageerayo maankeygan ku taageerayaa, waxaan kasoo horjeesanaya maankeygan kaga soo horjeesanaya. Cidna waxaan rabay iima meeriya aniga, ee waxaan raba anigaa sameeyo. Kaligee talisa halkan waxaa u degay waa kibir. Kaligee waxaan 40 mitir u dega maaragtay, waa kibir. Ilaahan ku dhaartay, sababto weligay saa layma dhihin dee, saa layma dhihin weligay, ibti cimraankay saa layma dhihin. So marka anyway, waa idin salaamayaa. Waxaan idin sheegayaa anigu ninkii diray wuxuu ahaa heer Waqooyi na ahan, mataqaanaa heer Burco amba heer Hargeysa, meesha aragtiin adinka u qaata. So laakiin aniga ka aaranayo qof bila-aadana dartay wax looma gaarsiin karo. Waa i maqlaysaan ummadda Soomaaliyeed, ninkii dilaanaa gacanta ku haysto, laakiin ma doonayo qof Soomaaliyeed dartay in loo dhibaateeyo oo waxba.